Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul weyn ku tilmaamay martigelinta Soomaaliya ee shirka IGAD oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Somaliland ayaa isku raacay ansixinta xisaab xirka guud ee Somaliland ee sanadda 2008 ilaa 2013. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay xaflad sharikad madax bannaan lagula wareejinayay maamulka korontada Somaliland ama layrka oo ay gacanta horey ugu haysay xukuumadda Somaliland. Waxaa muddo dheer xabsi ku yaalla waddanka Talyaaniga ku xiran muwaadin Soomaali ah, kaasi oo xaflad loogu ololeynayo sii dayntiisa lagu qabtay magaalada Manchester ee waddankan Britain. Magaalada Nairobina xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudane ka tirsan baarlamanka waddanka Kenya ayaa ka qayb galay xaflad lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay oo kaalimaha sare ka galay imtixaankii sanadkan ee dugsiga la yidhaahdo Rabani ee ku yaala magaalada Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, waxaa maanta ka furmay magaalada Xamar shirweynihii ka furmay magaalada Xamar shirkii golaha wasiirada arrimaha dibadda IGAD oo sanadkan ay martigelisay Soomaaliya muddo 30 sano ah kadib. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa furay shirka oo ka jeediyay hadal uu kaga hadlayay horumarka xagga amniga ay gaartay Soomaaliya iyo sida Soomaalidu diyaar ugu tahay inay martigeliso shirar kuwan ka sarreeya. Haddaba wariyaheenna Salmaan Jamaal ayaa ka sheekeynaya munaasabadii shirkaasi sida ay u dhacday iyo maamuuskii ay ciidamada u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya inta aanu furin shirka.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga furmay shirkii urur goboleedka IGAD oo ay ka soo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda IGAD, iyadoona shirka uu maanta ay soo gaareen safiire ka socday dalalka caalamka ee ku sugan dalka Soomaaliya, iyadoona goobta shirka uu ka dhacayay ee SYL uu soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan sharaf ka qaatay kooxda Bambeyda ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka ayaa intaasi kadib loo gelbiyey hoolka uu ka dhacayay shirka, isagoona shirka furay. Mar uu halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
We have all be proud of this milestone, making a new beginning.
Shirka wasiirada arrimaha dibadda waxaan u soo jeedinayaa in madaxweynayaasha urur goboleedka IGAD ay yimaadaan dalka oo ay ku qabsadaan shirarkooda caadiga ah sida ay u yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda. Madaxweynayaasha IGAD in ay Soomaaliya shirarkooda ay ku qabsadaan waa arrin aad muhiim u ah mustaqbalka waddanka Soomaaliyana meel wanaagsan gaarsiinaysa.
I would like you to convey all my brothers, heads of states in the IGAD member countries, that I invite them here in Mogadishu.
Ergeyga UN-ka u qaabilsana dalka Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, xogayaha IGAD iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa aad ugu ammaanay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Muqdisho, martigelinta shirkani, waxayna ka dhawaajiyeen in Soomaaliya isbeddel xoogan ay ka jirto, waxayna aad u ammaaneen horumarka iyo isbeddelka ka socda caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Nicholas Kay, ergeyga UN-ka u qaabilsana dalka Soomaaliya, ayaa maanta ku tilmaamay maalin weyn.
I am delighted to speak on this hugely important occasion. What a happy day. I repeat that. What a happy day.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka hadlo kulankani aadka u weyn, shirka 53aad ee IGAD.
53rd extraordinary summit. I imagine there has been no extraordinary summit, Council of Ministers more extraordinary than this one.
85tii ayaa ugu dambaysay shir noocan oo kale ah in lagu qabto Muqdisho. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waan ku celinayaa, maanta aad ayaan u faraxsanahay.
1985, the last time that it happened in Mogadishu, 30 years ago that the Council of Ministers of IGAD met here. This is really extraordinary, and I salute your extraordinary leadership and commitment and courage, the ministers of the IGAD countries. I salute you.
Shirkan oo ahaa laba qaybooda, mid waxaa wada lahaa IGAD, madaxda dalka Soomaaliya iyo weliba safiirada caalamka u fadhiya waddanka Soomaaliya, halka shirka qaybtiisa labaad uu ahaa mid ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda IGAD. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo xiray shirka, wuxuuna sheegay in Soomaaliya iyo shacabkeediiba ay maanta ay u tahay maalin taariikhi ah, isla markaana ay ahmiyad gaar ah ay u leedahay shirkani.
A forum that best represents African problems for African solutions.
Shirkani waa mid si weyn inoo farxad gelinaysa, Afrika ahaan sharaf bay u tahay.
Your and my presence here today speaks volume for the progress Somalia has made in the recent years.
Soomaaliya waxa ay gaartay guul weyn, waxaana sidoo kale aan jeclahay inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM.
It's important to note the sacrifices the Somali Armed Forces and AMISOM risked and marched to battlefield victories throughout the past years.
Waxaana rajaynaynaa in hiigsiga 2016-ka sidan si wanaagsan inaan ku gaarno.
Distinguished delegates, I'm confident today's discussion will fruitful as they hold dual significance for Somalia.
Ugu dambayntii waxaa shirka laga soo saaray war murtiyeeda ka koobnaa 26 qodob, waxaana ugu waaweynaa guulaha dowladda ay gaartay, maamul u samaynta gobollada Koonfur Galbeeda, dardargelinta maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana. Waxayna ammaan ay u soo jeediyeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba martigelintooda, waxayna xuseen in sanadkani gudihiisa magaalada Muqdisho lagu qaban doono shir madaxeedka IGAD, iyadoona warmurtiyeedka uu warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya Doctor Tedros, oo ah guddoomiyaha xilligani ee urur goboleedka IGAD.
The Council recommended to hold the next IGAD summit in Mogadishu in 2015.
Madaxda IGAD waxay isku afgaratay in shirka soo socda ee urur goboleedka IGAD lagu qaban doono sanadkan gudihiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Done at Mogadishu, Somalia on 10 January 2015. Mahadsanid, Mahadsantahay.
Dalka Soomaaliya oo shir noocan ahi lagu qabto waxaa ugu dambeysay 85-kii. Madaxda IGAD ayaa ka shanqariyey waxa ay ka filayeen magaalada Muqdisho iyo waxa ay indhahooda ay ku arkeen inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Shirkii IGAD ee 53aad Muqdisho ayuu si nabadgelyo ku dheehan ugu soo idlaaday. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Haddaba isla wararka shirkaasi la xiriira ayaynu ku jirnay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul weyn ku tilmaamay martigelinta Soomaaliya ee shirka wasiirada arrimaha dibadda IGAD oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhanka kale u mahad celiyey ciidamada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed. Waa kan Cabdulaahi Axmed Nuur oo warkan Muqdisho ka soo diray.
Iyadoo shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, ayaa shir jaraa'ida uu madaxweynaha Soomaaliya maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada wax uu kaga hadlay qodobo dhowra oo quseeya shirkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn guul ku tilmaamay in caasimadda Soomaaliya muddo dheer kadib si nabad ah lagu qabto shirka urur goboleedka IGAD. Waxa uuna dhinaca kale u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee muujiyey dulqaadka intii uu socday shirkan iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo sugay ammaanka magaalada Muqdisho.
Soomaaliya, sidaad ogtihiin, waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyay aasaasay, maxaanku irahdaa, ururka IGAD. Muddadii aada ogeydeenna IGAD doorkii ay kula jirtay Soomaaliya amuuraheeda, maantana wasiiradeedii arrimaha dibadda dhammaantood inay halkan yimaadaan waxay ahayday arrin weyn oo guul ah oo magaca iyo maqaamka dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya guud ahaantiisba usoo hoyatay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadweynaha Soomaaliyeed ee muujiyey dulqaadka, maxaanku irahdaa, muddadii uu shirkaas u socday, oo runtii aad iyo aad u dulqaatay oo, maxaanku irahdaa, cidhidhigii iyo culayskii ka yimid shirka ku dulqaatay oo ku mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan bogaadiyo oo aan ayagana hambalyeeyo ciidamada amniga ee Soomaaliya guud ahaantood Iyo ciidamada AMISOM oo ayagana arrimaha amniga iyo ammaanka aad iyo aad uga qaada. Cadowgu mar walba waa isku dayayey inuu carqaladeeyo, inuu khalqal geliyo martideenna, inuu waxyeeleeyo annaga, inuu magaceenna na ceebeeyo, laakiin haddana ciidamadu waa ka hortageen, waxaasoo dhan way hor istaageen. Ma ahayn inuu cadowgu jeclaa in Soomaaliya magac ay yeelatay iyo maqaam ay yeelato, laakiin waxaa iskale qadarintaas iyo mahaddaas iyo bogaanintaas ay u noqonaysaa waa ciidamadeena qalabka sida.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan gudihiisa magaalada Muqdisho lagu qabto shir madaxeedka wadamada urur goboleedka IGAD oo daba socda shirkan, isagoona hoosta ka xariiqay in magaalada ay nabad tahay loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay kalsoonidaasi muujiyaan.
Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in ay xaq u leeyihiin caalamka doorka ay leeyihiin inay qaataan oo ay adduunyaduna u aragto dal caadi ah si dalalka kale o dhan oo caadigaaba loo arko. Maanta go'aanada wasiirada arrimaha dibadda IGAD ay gaareen markii ay arkeen Soomaaliya iyo Muqdisho kadib inay ogolaadeen in madaxweyneyaasha IGADna ay ku shiraan Muqdisho sanadkan dhexdiisa inta aanu dhammaanin, muddada ugu dhaqsiya badan ee suurtagalka ah, sida wasiirada arrimaha dibadda u yimaadeen madaxweyneyaashuna inay yimaadaan oo ay magaalada Muqdisho ku qabsadaan shirkii IGAD ee caadiga ahay ee madaxda dalalka IGAD madaxdooda ama head of stateska. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, ayagu ay aaminaan dalkoodu inuu nabad yahay, inuu horumar samaynayo. Dagaalka aan ku jirnaa, halka dagaal oo keliya aan ku jirnaa waa kan maxaa la dagaalanka nabaddiidka. Nabaddiidkana caalamka o dhan u haysta, Soomaaliya ma haysto. Dalalkii adduunyada ugu sophisticatesanaa, ugu horumarsanaa, ugu technology xooganaa, ugu ammaan adkaay oo yacni dalalka adduunka ugu xoog badan ahaa ayaa dalalkoodii, magaalooyinkooda, caasimadoodii waxa ka dhacayaad arkaysaa. Marka Soomaaliya maalin haddii qarax meel ka dhaco ama nin tuuga meel yar bamba yar uu ku duugo, macnaheeda maaha Soomaaliya ammaan ma aha, ma aha. Waa inaan iska tirnaa arrintaas. Soomaaliya waa ammaan, waa nabad. Waxa Soomaaliya ka dhacaya ah maanta la jooga, amni darrada Soomaaliya ka jirtaana waa global, waa caalami, caalamkao dhan bayna ka dhacaysaa. Dadka Soomaaliyeed ha aaminaano, yaanan brobagandada iyo waxa loo sheegayo dalku amni ma aha iyo Muqdisho amni ma aha. Waxa oo maxaanku irahdaa Baariis ka dhacaya Muqdisho way ka dhici karaan. Marka inna la yiraahdo ma aha waxa Baariis iyo Washington iyo London ka dhici kara Muqdisho kama dhici karaan iyo sidee muxuu ahay amniga saan u noqdo ma aha. Argagixisadu waa phenomena, waa tilmaan ama arrin caalami ah, caalamkao dhan baa nala qabo. Laakiin waxa caalamka uu nooga baahan yahay uu nala qabino annaga noo gaarka waxa waaye annagu inaan is aamino.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dadweynaha ku nool degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si aad ah u soo dhoweeyey shirka golaha wasiirada IGAD ay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya muddo 30 sano ah kadib. Waxay ammaantaasi u jeediyeen dowladda Soomaaliya, iyadoo gaar ahaana cidda sida weyn uga shaqaysa ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo maamulkooda ayaa maanta waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen in caasimadda Soomaaliya uu ka dhaco shirkii 53aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD. Waxa ayna ku macneeyeen dowladda Soomaaliya inay horumar ka samaysay dhanka amniga iyo siyaasadda caasimadda Muqdisho oo soo martay amni darro iyo dagaalo qaraar, iyagoo ugu hambaliyeeyay madaxda qaranka, shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir sida ay isaga kaashteen martigelinta shirka wasiirada arrimaha dibadda IGAD inuu ka qabsoomo caasimadda Soomaaliya iyo in amniga caasimadda si weyn loo sugo.
Waxaa maanta farxad noo ah in lagu qabto magaalada Muqdisho shirkii wasiiradii arrimaha dibadda ee IGAD, taasoo ah astaan fiican oo muujinayso nabadgelyo, horumar iyo siyaasadba. Waxaan ugu hambalyaynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isku xilqaamay inay suurtagoodo in lagu qabto shirkaasi caasimadda Soomaaliya. Waxaan leenahay waa arrin farxad leh, waa arrin soo dhoweyn mudan oo ay amnigeedana sugayaan ciidamo Soomaaliyeed oo keliya. Waxaan leenahay waa arrin farxad leh, waa arrin horumareed, waan u hambalyaynayna.
Magacayga waa Madiine Cabdi Culuw oo ku nool gobolka Shabeelle Dhexe, ururka haweenka magaalada Muqdisho oo nabdoon oo maanta ku shiraayo ururada IGAD.
Habalyadaas waxaa iskale madaxweynaheena sharaf kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu aheeto dowladdiisa, isagana muxuu aheeto garabka iyo gacanta iyo shacabka Soomaaliya oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkaas oon soo dhaweyhaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirka urur goboleedka IGAD ee ka furmaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan leeyahay dadkii dhihi jiray Muqdisho amni maaha, maanta waa Muqdisho iyadoo amnigeeda uu kaamil yahay ouna dhan yahay. Dadka dhihi jirayna ee Muqdisho iyo amni maaha, ishii bogtahay ku bikaacsaan leeyahay.
Waxaan maanta oo sharaf noo ah in ay golaha wasiirada Afrika ay ka soo yimaadaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay soo dhoweyso. Waxay taasi caddaynaysaa ahmiyadda iyo horumarka nabadgelyo ee ka hana qaaday guud ahaan dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa isna soo dhoweeyey shirkani maanta ka furmay magaalada Muqdisho guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa aadna ugu faraxsannahay shirka ka furmaayo magaalada Muqdisho. Waa guul weyn ee u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed in shirka IGAD uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hambalyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadaalkaagi waa miro dhaliyey, waa guul in dalka Soomaaliya shirka IGAD uu ka dhaco. Ciidamada qalabka sidana waxaan leenahay iyagana dadaalkiinii waa miro dhaliyey. Shirkan shirka ka horreeyey ee ka dhaca Soomaaliya wuxuu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe 29-ka bishii 11aad 2005-tii uu ka dhacay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa isku raacay ansixinta xisaab xirka guud ee Somaliland ee sanadda 2008 ilaa 2013. Dhanka kale, guddiga golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta hantida dowladda ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka ansixinta xisaab xirka ee golaha wakiilada. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanadu waxay si duuduuba ku ansixiyeen xisaab xidhka 6 sannadood. Codayntiina waxay u dhacday sida tan.
Xisaab xidhkii 2 iyo 8, 9, 10, 11, 12, 13 waxaa oggolaaday in la ansixiyo 43 xildhibaan, 13 waa celisay, 2 waa aamustay, guddoomiyihii muu colayn. Xisaab xidhkii 2008 ilaa 13 sidaasuu ku ansaxay.
Geesta kalena guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda Mudane Maxamed Cali Xirsi ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana sharci darro ku tilmaamay ansixinta maanta goloweynuhu ansixiyey xisaab xidhadan 6da sannadood.
Waa qodob dastuuriya, waa markii u horeysay ee 10-kaas sannadood uu qodobkaa dastuuriga ah uu golahani uu horta u soo fadhiistay oo uu wax ka eegay. Weligeed lama keeni jirin xisaab xidhyada, weligeed golahu ma eegi jirin xisaab xidhyada. Guddidan bay tahay guddida ka shaqaysay ee eegtay ee u soo bandhigtay golaha sida uu xisaab xidhkan yahay ama muuqaalku u egyahay xisaab xidhkani. Waxa ay dhacday hababkii iyo dariiqyadii miisaaniyadda loo raaci jiray ayaa xisaab xidhkii maanta loo raacay, which different ka ah. Marka xisaab xidh laga hadlaayo iyo marka miisaaniyad laga hadlaayo waa kala jaad. Miisaaniyad marka laga hadlaayo waa wax mala awaal ah oo la leeyahay next year waxaa soo bixi doonta intaasoo milyan oo dollar. Qof su'aal ka keeni karaa haba yaraatee ma jirto, waa waxaan la hubin. Laakiin xisaab xidhku waa ka different. Waxa weeye ma soo baxday waa waxaa taaban karto, maxaa ku yaala waa waxaa taaban karto, sidii loo qarash gareeyey iyo waa waxaa taaban karto, inay si saxa tahay iyo inay si qaldan tahay. Figures waa la iska qori karaa. Daartaas maanta ama wasaaradda hiblaaye waxaa lagu dhisay $400,000 waa la odhan karaa, laakiinse waa inaad eegtaa ciddii samaysay, waa inaad eegtaa quotationka, waa inaad eegtaa voucherada lacagta lagu bixiyey. Markaasaa waxay noqon kartaa ama $400,000 oo daartaa lagu sameeyey ama $150,000 oo daartaa lagu sameeyey, oo difference halka ka soo saari karto. Xisaab xidhku macnihiisu waa taa. Waxaanu aragnay maanta waxa golaha ka dhacay wax fowdo ah. Waxaanu aragnay maanta wax golaha ka dhacay inaan xeerkii loo raacin. Waxaanu aragnaa waxa ay maanta xildhibaanadu ansixinayeen in aanay xitaa akhriyin.
Uga xumahay nasiib darrada dhacday maanta ee ah musuq maasuqii laydiin sheegay ee aad tiifiyada ka daawateen ayaa dawladdii intay isugu yeedhay golihii intii badnaa ka dhaadhicisay inay u ansixiyaanin.
Wax badan baa dadweynuhu ay lahaayeen goluhu ma shaqeeyo. Shaqola'aanta golaha lagu canaananayana waxaa ka mid ah xeerarka iyo xisaab xidhada naloo soo gudbiyey muddo 3 sannadood ka hor ah ee golaha loo qaybiyey ee aanu intaasoo dhan haysanayn aanu akhriyaynay in aan golihii aanu ansixinin. Sidaa darteed golahana waan u hambalyaynayaa, dadweynahana waxaan leeyahay ku bushaaraysta maantana wixii laga bilaabo goluhu inuu soo jeestay shaqo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Mahadsaned Cabdirashiid. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay xaflad sharikad madax bannaan lagula wareejinayay maamulka korontada ama layrka oo ay gacanta ku haysay xukuumadda Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan soo diray.
Daahfurka munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatadii lagu wareejinayay warshadii leydhka ee hore u maamuli jirtay dowladdu. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo faahfaahiyey sida ganacsatada loogu wareejiyay shirkadii leydhka ee hore ay u maamuli jirtay dowladdu.
Shirkadahani ma si feerahoo furan bay ku heleen oo intay tartameen bay ku heleen, mise dowladunbaa u garatay? Inaad su-aashaa is weydiisaan baa laga yaabaa. Shuruucda dalku se maxay qoraysaa? Shuruucda dalku waxay qoraysaa in si furan oo feera loogu tartamo, laakiin waxaa la yidhaha matagu meesha doonaysa kuguma simo. Markay kollaabsi garooday warshadu, ganacsatadana waxay ka mid ahaayeen dadkii noo soo gurmaday ee soo gaadhay ee runtii nala badbaadiyey in mashruuca weyn ee dalkana qiimaha u leh, dadkana qiimaha u leh inuusan burbur bay ganacsatadu ka mid ahaayeen.
Geesta kalena waxaa iyagna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah ganacsatadii saaka iyagu la wareegay shirkadii leydhka iyo weliba gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Biyaha iyo warshe iyo laydhku waa waxyaabaha dadka naftooda qayb ka qaata ama ugu weyn bay ka mid tahay. Marka warshada laydhku waa warshad weyn, inaannu markaa tayayno oo shaqaalihii laftigooda aanu barno qaabka bal private sectorka u shaqeeyo ayaanu haddaan laydinoo ku tala jirnaa.
Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo renewable energy-ga. Marka annagu shirkad ahaan iminka waxaanu diyaar u nahay, maadaama ay muhiim tahay in koronto la dhaliyo. Visionka iyagu waxa weeye inaan ku soo kordhino dalka sidii loo raadin lahaa solarka iyo wind power loo raadin lahaa.
80% buu leeyahay dowladdu, 20 bay lahaada. 20-kaas waa maxay? Way ku ilaalinaysaa. Ninkii lacagta lahaa hadduu suu doono yeelo, uu dabca kii kale inuu jiiro, dowladdu waxay leedahay control, controlkii bay leedahay ay ku ilaalinayso in danyartii ay hesho leyr jaban, in shaqaalihii uu helo lacag ku noolaan karo. Waa in la ilaaliyaa. Ninkii milyaneerka lacag buu helay, shaqaaluu qaatay, waa inuu shaqaalihii la daryeelaa oo laga ilaaliyaa inaanu dulmiin, isagiina waa in la ilaaliyaa inaan la dhicin kii lacagta lahaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
In la helo, taasina ay hoos u dhigto marba marka dambaysa sida heshiis ku qoran in qiimahaas maanta uu ka bilaabo 70 senti ilaa uu gaadhayo 30 senti. Waa heshiiska shirkadda la galay. Macnuhu waxa weeyaan waxaa loo jeedaa in shaqaalihii la daryeelo, in adeeggii dadku helaan adeeg jaban helaan, in maarata dowladdiina dee maarata cashuurteedii nidaamkeeda ka hesho.
Shirkadda laydhka Hargeysa ee hore u maamuli jirtay dowladdu ee maanta lagu wareejiyey qaar ka mid ah ganacsatada ayaa saami qaybsiga loo qeybiyey waxa uu yahay: shirkadda MSG Group ayaa waxaa la siiyey 35%, Dahabshiil Group halka laga siiyey 35%, shirkadda Aloog waxaa la siiyey 10%, halka dowladduna ay qaadatay 20%. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Iyadoo dhowaan lagu wado in gobolka Galgaduud uu martigeliyo shirweynaha dhismaha maamulada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa ka socda halkaasi diyaargarow dhinacyo badan leh oo ay sameynayaan maamulada kala duwan ee gobolkaasi ka jira. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa isku diyaarinaya inay gacanta ku dhigaan ama ka shaqeeyaan guud ahaan ammaanka deegaanada kala duwan ee gobolada Mudug iyo Galgaduud xilliga uu socdo shirka. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray Maxamed Cabdiweli Toxow.
Kulankani ay maanta ku yeesheen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud Taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyayaasha booliiska gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa looga hadlayay sidii ciidamada booliiska ay kaalin weyn uga ciyaari lahaayeen sugidda amniga goobaha loogu talagalay shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug oo dhowaan la filayo in lagu qabto deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska gobolada dhexe ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Jimcaale Cosoble.
Waxaan uga hadalnay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada labada gobol, xiriirka labada gobol, isdhexgalka labada gobol iyo shirweynihii baalki muxuu ahaa gobollada dhexe oo lagu qabanayo gobollada dhexe, sidii aan uga hortegi lahayn oo aan wax cadowga iyo canaasiirta sidii aan wax uga qaban lahayn xagga arrimaha nabadgelyada, sidii aan daldaloolka meelaha ka jira aan uga daari lahayn, sidii aan u ogaa lahayn cadowga hadda magaalada ku jira oo kasoo horjeeda qaranka oo dhan iyo madaxda qaranka, sidii aan wax uga qaban lahayn, sidii aan iskugu xirmi lahayn ilaa Beledweyne bal ilaa Hiiraan ilaa Mudug.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadal ka jeediyey taliyayaasha booliiska gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mid inaanu iska kaashanno qaabka nabadgelyada, waxqabadka, iskaashiga iyo sidii ay shaqada u socon lahayd haddii Ilaah ka raali noqdo. Halkan waxaa kusoo beegan shir dhowaan lagu qabanayo gobollada dhexe, maamul loogu sameynayo, sidii maamulkaasi uu u socon lahaa, nabadgelyada loo sugi lahaa, talada iyo waxqabadka laysku waafajin lahaa, saraakiisha qaaran isba aqoon baa jira ay isku baran lahaayeen, iyo sidii shaqooyinka kale qudhooda loo wada qaban lahaa baan isugu nimid.
Dadkan gobollada dhexe oo aan in badan soo arag booliis wada shaqaynaya, booliis shaqaynaya, in ay nala gartaan, nala qaataan, nalana toosiyaan. Waxaa in badan jiray maamullo kala duwan ee gobolladan dhexe ka magacaaban, waxaana loo diyaar garoobayaa hal maamul ay ku midaysan yihiin sida loogu samayn lahaa. Booliisku waa dad ka yimaada bulshada iyo shacabka, waxayna u shaqeeyaan sharciga, nidaamka iyo amaawiirta ka soo baxda nidaamyadaas.
Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa in taliyayaasha booliiska gobolada Galgaduud iyo Mudug ay kulan ku yeeshaan gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana kulankani uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey qorshayaal la doonayay in maamul midaysan loogu sameeyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug uu ka socday gobolada dhexe. Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Waxaa muddo dheer xabsi ku yaala waddanka Talyaaniga ku jira muwaadin Soomaaliyeed oo ku eedeysan in uu ka mid ahaa qolo lagu hayo ama loo haysto inay dileen gabar wariye ah oo u dhalatay waddanka Talyaaniga oo lagu dilay Soomaaliya muddo dheer sagaashameeyadii ka hor. Xaashi Cumar Xasan oo ah nin muddo dheer ku xiran xabsiga ku yaala waddanka Talyaaniga ayaa eheladiisa iyo qareenka u doodaya waxa ay wadaan olole ay ku doonayaan inay dib xorriyaddiisii ugu soo celiyaan, maadaama la sheegay inaan haba yaraatee sida la caddeeya aanu ninkaasi dembigaasi lahayn. Magaalada Manchester ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xarigga Xaashi Cumar Xasan, waxaana idiin haynaa warbixintan kooban.
Xabad Tafad oo ah wiil Soomaaliyeed oo magaalada Manchester nala degan, Ilaahay ajri xasanada ka siiyo, waa nin ay shakhsiyan isku yaqaaneen.
Lama dhaafin. Hadda waayahan dambe labadaas sano waxaan arkaynaa walaalkani Muuse Tafad oo xoogga saaray. Meel kastuu aaday, wuxuu aaday Xamar buu aaday, madaxweyne uu aaday, meel kastuu waa tuurmay sidii ninkan arrintiisu dhaqaajiyey. Ilaa hadda wax lama dhaqaajinin. Itaali buu aaday, wuxuu la tulmay ninkii nafteeda tulmay, ninkii oo dembiga ku cadeeyey baa ninkaas wuu la kulmay. Waa sheek dheer waaye. Cala kul annaga waxaan rabnaa u duceynaa.
U dacweeyo dadkii dhibaatadaas u geystay. Markii damba Xaashi wuxuu ka mid noqday dad la yidhi waxaa laydin siinaa magdhow. Dadka dhibaatada gaartay Xaashi keliya maahayn, dad badanaa jiro. Weliba hadda Xaashi waaba loo hadlaya, kuwa aan xitaa loo hadlin ayagana aan hadli karinaa jiraan. Xaashi 1998-dii bishii January 10-keedii waxaa loo soo waday dalka Talyaaniga si magdhow loo siiyo iyo dhibaatadii gaartay lagala hadlo.
Waxaa laga sii shaqeeyey inta aan la soo wadin ka hor dilkii Ilaria Alpi ee 20-kii Maars 1994-tii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi maadaama ninkan uuba dacwad ku wado ciidamada Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga, ninkan hala soo wado, hala keeno dalka Talyaaniga, asagaba dembiga dusha ha laga saaro. Siday ayaga xitaa sheegeen dad badan oo Soomaaliyeed ee markhaati ka yihiin uu ka mid yahay Professor Yaxya Sheekh Camir, waxay yidhaahdeen haddii xitaa aan Xaashi aanan heli lahayn, qof kaloo Soomaaliya ayaan dusha ka saari lahayn dembiga Ilaria Alpi. Xaashi waxaa la keenaa dalka Talyaaniga isagoo.
Oo hadda meeshan ka hadlay, nin dhalinyaro ah oo da'yar oo Muuse waa sheegay, ninkan qaraabo maaha, saaxiib keliya. Marka initiative-ku isagu qaatay, isagaa isdiray, kharashkiisa, niyaddiisa, hamigiisa, dardarnimadiisa ayuu intaa ku qabtay. Marka waxaan rabi lahaa horta kulligeen horta Muuse u ducayno, si fiican loogu sacbiyo markaan.
Gaar buu leeyahay, qof walba waxbaa ku xiriira. Marka Muuse hadda wuxuu u baahan yahay support, in lala socdo socod walbo oo arrintan ku saabsan oo u baxayo Soomaaliya, socod walba oo arrintan ku saabsan oo uu Talyaaniga uu tagayo, leanna arrinta hadda lay bilaabatay, hadda unbay bilaabatay. Inta hore isagaa rafanaya, inta hore isagaa qoriga soo wadi, hadda waana dhex keenay. Marka Professor Cabdulqaadir ra'yigiisu waa fiican yahay. Dadkeena intellectualiga ah, odayaasheenna, culamaa u diinkeenna magaalada, inta la isku tago guddi ha la sameeyo. Muuse waa nin yar oo dhalinyaro ah, in la siiyo talooyin, in la siiyo talooyin, in la yidhahdo meeshaas tag, xaggaa ka dagaalam, magarad talin ahaan. Jahad isaga waa tababaran yahay runtii, waxyaaba badan buu soo arkay, waxyaaba badan buu soo maray. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa nimanka parliamentariga
Talyaaniga waxaan leenahay, dhib waxaad noo geysata waa ognahay, horaan uga dheragsanay. Wuxuu uun laysu dhiibaa waa dhiil abaahe, waxa laysu dhiibaa waa dhiilamaa. Soomaalina waxaad waa ka jawaabi kartaa dhibka aad Soomaaliya ku haysay oo ilaa ma taqaannaa 200 sano iyo 300 sano dhibkaad ku soo haysa Soomaaliya ee ay iska duugtay. Haddaad muxusiisatay, haddaad muxusiisatay, waana fadhinaa, waa ku isu fadhina.
Waa tahay, waxay ahayd kulan looga hadlayay xarigga lagu haysto Xaashi Cumar Xasan oo muddo dhowr iyo toban sana ah, 17 sano ah ku xiran waddanka Talyaaniga. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya ayaa ka qayb galay xaflad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaanka sanadkan ee dugsiga la yidhaahdo Rabbaani. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudanaha baarlamanka dalka Kenya ee laga soo doorto degmada Kaamakunji oo ay ku taalo xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii ayaa maanta magaalada Nairobi waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka mu'asasada Rabbaani, islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee sanadkii dhammaaday ee 2014. Munaasabadan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, culimo udiin, waxgarad iyo waalidiin, waxaana ay kula dardaarmeen ardada Soomaaliyeed inay muujiyaan dadaal dheeraada islamarkaana ay ku dadaalaan waxbarashada. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ugu horreyn goobta khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu kula dardaarmay ardada Soomaaliyeed inay kasoo dhalaalaan booska laga sugayo.
Dhammaantiinba waan idinku tahneedeynayaa idinkiiyo waalidiintiina. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aadan ahayn dhallinyarada suuqa wareegaysa ee meelahaasi burcadka ah amase tuugada ah. Qalinka inaad ku isticmaasheen, qalinkaasaana meel fog idin gaarsiinaya. Waalidiintana waxaan leeyahay auguriyo, aad iyo aad baad u fiican tihiin hawshan aad qabateen. Hooyooyinka waan arkaaye, aabbooyinkana xaggee jiraan? Hooyooyinka keliya uma baahnina, marka dambe aabbooyinkana inaan halkan ku aragnaan jecelnahay oo aan ugu tahniyadayno. Marka anigoon aad iyo aad ugu sii dheeraan, waxaan haddana ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii kaleete ee halkan ka hadashay.
Maamulaha mu'asasada Rabbaani Mawliid Cabdi Axmed iyo qaar ka mid a ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii sanadkii dhammaaday ee 2014-ka laga qaaday dugsiyada Rabbaani ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadda waxaan wax ka weydiinay dareenkooda.
Class 8-ka sanadkan iskuulaadka laysku yidhaahdo Rabani Group of Schools Oo ka koobnaa afar center, ardayda u gashay waxay dhammaayeen 183 arday. Kulligood way ku baaseen imtixaankii dowladda, imtixaan shahaadana waaye oo KCPE loo yaqaano. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay. Sidaa darteed waxaan u qabanay xaflad weyn oo ay nagala soo qayb galeen mas-uuliyiintii dowladdii, culamaaudiinkii Soomaaliyeed, waalidiintii carruurta dhalay ay nagala soo qayb galeen baanu u qabanay xafladda. Sidaasay ku saabsanayd walaal. Xaqiiqatan Kamakunji mar walba nambarka ugu horreeyaan ka galnaa, hase yeeshee sanadkan weli ma soo bixin, waa ka war sugaynaa.
Adinka la is aamina, sii wata wax kastuu jiro. Hadday waalidka hataa nii celiyaan, waxaas dhib ma aho. Nolosha way ku jirtaa cirbado iyo qadxo iyo, laakiin intaas ma lagu istaajiye, waa lasii wadaa, waa meelaa lasii gaaraa. Marka gabdhaha waxaan ku dhihi lahaa miithaal iga qaata ee sii wada waxbarashadiina, sii wata. Wiilasha waa ka hormari kartiin, meel waa gaari kartiin.
Alxamdulilah, anigoo ku faraxsanaa kaalintaa galay. Waxaanu mahad celinaa macallimiinteeda, waalidiinteeda iyo ardayda, waa ku mahadsan yihiin dhammaan macallimiintana. Haddii macallin hadduu kula talin lahaa meela gaaraysa male, waalidkaadana sidoo kale. Macallimiinteena, waalidkaa u mahad celin lahay. Waxbarashadana ani inaa meel fiican ka gaara jecla, insha Allah.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Burco waxaa ka socda olole musharaxiinta doorashada golaha wakiilada Somaliland ee bartamaha sanadkan. Waxaa jira cabashooyin beelaha qaarkood ay kaga cabanayaan habka loo marayo xulista xildhibaanada, sida uu kusoo waramayo Cali Daahir Maxamed Boos.
Markii la magacaabay xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaa isi soo tarayay musharaxiinta u taagan doorashada golaha sharci dejinta Somaliland ee la saadaalinayo inay dalka ka qabsoonto bartamaha sanadka 2015-ka. Habeenkii xalay ayaa lagu qabtay magaalada Burco xaflad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay, taasoo ay dulucdeedu ahayd in si cadaalada loo kala reebo musharaxiinta ka sharaxan beesha degta deegaanada Dhagaxdheer, Taalabuur, Dharyaley. Xubnihii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dhaliilay guddiga beesha ee loo xil saaray kala xulashada musharaxiinta inay sameeyeen cadaalad darro iyo shaqsi waxaglin.
Guud ahaan beesha waa marka labaad ee musharaxiinta miiska nabadda iyo midnimada ha lagu soo noqdo. Waxaanu leenahay toddobadaa qof si sinaansha ah oo musaawo ah oo cadaalada ha loo kala saaro. Beeshuna iyada oo miyir qabta, waxgaradkeeda, culimadeeda, codkarkeeda, siyaasigeeda, dhallinyaradeeda ha kala saarto.
Waxa uu guddigaa ku soo xulay dhibtii taagnayd. Markaa waxaa lagu maqaalaa in mid baa la siiyey, midkaas horta marka ugu horeysa wuu mudan yahay. Waxa weeye siiqada loo marayna oo marba xaflad isaga daba qabanay, siiqadaasoo ah inaan loo xaqsoonin, inaan toddobada xubnood ee guddigaa markii arrintaa la sameeyey loo yeedhin, inaan loo qoratoobin, inaan nasiib loo qaadin, inaan la qancin ee suuqa un aynu ka maqalnay nin baa wixii la siiyey.
Raggii loo igmaday in ay ahaadaan guddida beesha, iyagoo aan cidna talagelinin ay keligood wax maroorsadeen. Waxa ay u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulmay maalintii hore. Qodobka koowaad, in ay guddida iyo caaqilka guud ka laabtaan go'aankii xaqdarrada ahaa ee hal musharax ku siiyeen, iyaga oo aan tixgelin lana xiriirin musharaxiintii kale. Qodobka labaad, in ay guddida iyo caaqilka guud si cadaalad ah oo aan laka cabsila u xaqsooraan musharaxiinta.
Musharaxiinta in aan badna la gelin jeebka dambe, badna la gashan jeebka hore. Annagu haddii aanu nahay haweenka beesha, waxaanu nahay bidix iyo midig. Waxaanu jecelahay wanaaga, waxaanu jecelahay horumarka, waxaanu jecelahay sinaanta, waxaanu jecelahay cadaaladda.
Haween ahaan annagu dee xisbiga Kulmiye qof kastoo u sharxan anagu waanu soo dhaweynaynaa, waanu sacabtunaynaa, dhex baanu dee annagu aanu u nahay. Sida la sheegay dee beesha annagu waxaanu u arkaynay dee in loo dhamaa ay ku kalsoonaayeen ay soo doorteen, laakiin iminka waxaa noo muuqda dee inaan waxaan loo dhamayn ay ahayd.
Nimankaa iyaga ah ee mawqifka qaldan reerka soo dhex geliyey ee mar iyo laba iyo saddexba laga qabtay ee haddana ay u dhadhami weydaan u diraya dhammaanba aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, rag iyo dumarba leh ee ka soo jeeda reerkan gacanta gelinaya oo si xaqsoona ama aan reerku u burburin arrinkaa ku dhammaynaya.
Calidaahir Maxamed Boos, TV Universal.
Odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo habka loo marayo xulista golaha wakiilada ee gobolka Jubbooyinka ama gobolada Jubbooyinka uga qayb galaya maamulkooda heerka gobola. Waxaana sidoo kale ka qayb galay ururo ka socday ururada bulshada. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa Kismaayo warkan ka soo diray.
Yimaadeen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbooyinka iyo Gado ayaa waxaa lagu falanqeynayay sidii loo soo xuli lahaa golaha baarlamaanka ay yeelan doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana kulanka ka soo qayb galay isimada, salaadiinta, odayaasha waxgaradka iyo ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ka soo wada jeeda deegaanada Jubbooyinka iyo Gado. Sidoo kale odayaasha ayaa waxa ay diiradoodu saarnayd ama ay ka wada hadlayeen sida ugu habboon ee loo soo xuli karo golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona isku afgartay in xubnaha baarlamaanka Jubbaland loo soo xulo hab ku salaysan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ugaas Cumar Xiirey waa afhayeenka isimada dhaqanka Jubbooyinka iyo Gado.
Waxaan rabnaa halkan saaka waxaan u fadhinaa in aan dhammaystirno oon ku baaqno oon sheegno oon caddayno in aan diyaar u nahay in aan baarlamaanka dhisno biduuni shuruud. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa nin kastoo isin ah wuxuu wakiil ka yahay oo koofiyadda qaba oo magaca ku abtirsada, wuxuu mas-uul ka yahay saddexda gobol dadka u dhashay ayuu mas-uul ka yahay.
Sidoo kale waxaa iyaduna warbaahinta la hadashay Badraan Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Jubbaland, oo iyaduna dhankeeda sharaxaad ka bixisay kulankaasi ay maanta wada yeesheen odayaasha dhaqanka Jubbooyinka iyo Gado.
Dhammaan maanta waxaa lagu isku afgartay in la dhiso baarlamaanka. Odayaasha isugu yimid dhammaan hal qof oo qaadacay waa la waayay. Waxaa lagu heshiiyey horta qabiil wax laguma qaybsado, waxaa lagu qaybsadaa deegaan, waxaa lagu qaybsadaa degmo, waxaa lagu qaybsadaa gobol. Degmo kasta qofkii degan adda wuxuu ku leeyahay ka soo gelayaa. Marka arrintaas waa arrin aan ku faraxsannahay haddaanay gabdhihii Jubbaland. Anoo ku hadlayo magaca haweenka Jubbaland, waan taageersannahay dhismaha xildhibaanada reer Jubbaland inaan helno.
Cabdisalaan oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu baaq ku aadan in la taageero dhismaha baarlamaanka Jubbaland u diray madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo inta ka qayb qaadanayso dhismaha baarlamaanka.
Waxaan leeyahay odayaasha hadalkooda aan la bantaynin, waa odayaasha dhaqanka marka koowaad. Madaxda Jubbaland waxaan leeyahay arrintaa inay u dhegnuglaato, ay maqasho, ay ixtiraamto odayaasha dhaqanka ee madax dhaqameedka inoo ah. Waa marka koowaad. Marka labaad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa waxaan ka codsanayaa in baaqaas aad ay u tixgeliyaan, ayna garab istaagaan.
Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag. Waxaa gacanta lagu dhigay nin muddo dheer ay doonaysay maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka, ninkaasi oo ahaa sarkaal sare oo ka mid ahaa jabhadda la yidhaahdo LRA. Dominic Ongwen ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana loo haystaa dembiyo badan oo ka mid ah xadgudub xagga xuquuqda aadanaha ah. Cagta Xaaji ayaa warbixintaasi isha soo mariyey.
Jabhaddii lagu magacaabi jiray LRA oo muddaba ka dagaalamaysay waddankaasi Uganda ayaa saraakiisheedii sare ee hormuudka ka aha waxay ahaayeen kuwo lagu eedeeyay dembiyo kala duwan oo bini'aadanimada ka dhana iyo dembiyo dagaal, kadib markii ay hoobteen dad aad u fara badan oo waddanka Uganda ku noolaa. Rag dhowra ayaa magacyadooda waxaa lagu sheegay in maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague loo gudbiyey, kadibna madaxooda lacag la saaray oo la sheegay ciddii raggaasi soo qabata ama keenta ama meeshay joogaanba sheegta in lacag la siinayo. Raggaasi sarsare waxaa ka mid ahaa ninka dhallinyarada ee lagu magacaabo Dominic Ongwen, oo isagu ahaa ninka labaad marka loo fiiriyo ragga hogaaminaya LRA da, oo isaga loo haysto dembiyo dagaal oo bini'aadanimada ka dhana iyo caruur in markaasi hubka loo dhiibay oo la dagaalgeliyey. Aqritaankii toddobaadkan ayaa ninkaasi gacanta waxaa ku dhigtay jabhadda lagu magacaabo Seleka oo iyadoo ka dagaalanta Afrikada Dhexe. Jabhaddaasi oo markii ay ninka qabatay u gacan haatisay Ameerikaanka, oo hore isagu u sheegay una baafiyey in $5 milyan la siinayo ciddii ninkaasi iyo rag kaleba soo qabata. Jabhadda Seleka ayaa iminka waxay ka codsanaysaa Ameerikaanka lacagtaasi in la siiyo.
Nin ka mid a saraakiisha sare ee Seleka ayaa waxa uu sheegay, haddiiba aan lacagna la siinin, maxaa naloo oran waayey mahadsanideen, maadaama dagaal aan galnay, howl ballaaranna aanu qabanay oo aanu gacanta ku dhignay ninka la yidhaha Dominic Ongwen. Ninkaasi ayaa gacanta markii lagu dhigay, diyaarad ka mid a kuwa qumaatiga u kacay helicopteriska ee Amerikaanka ku sugan Afrika ayaa markiiba yimid, kadibna gacanta ku dhigay, ninkana gacanta loo geliyey. Ninkaasi isaga ah ee lagu magacaabo Dominic Ongwen, oo ah ninka labaad marka loo fiiriyo ragga saraakiisha ama commanderiska ah ee LRA, ayaa waxa uu ahaa isaga lafahantiisu nin isaga horay ay jabhadda u qabatay isagoo 10 jira oo iskuul ku socda, kadibna ay dagaal geliyeen, halkaasina uu ku barbaaray ilaa sarkaal sare uu noqday. Gabar ka mid a gabdhaha iyagana gacanta lagu dhigay ee laga dhigay ciidanka ayuu duurka kula jiray muddo, isagoo ka dhalay saddex carruura, oo gabadhaasu ay markii dambe ka sheekaysay dhibaatooyinkii xoogga laha oo ay soo martay, saddexda ay ninkan u dhashay iminka la qabtay iyo nin kale oo ka tirsanaa saraakiisha sare ee LRA da oo isagana canug ay u dhashay, laakiin markii dambe uu ka dhintay. Arrinkan isaga ah ayaa jabhadda Seleka waxay codsanaysaa 5-tii milyan ee la ballan qaaday in la siiyo, iyadoo jabhaddaasi lafahanteedu ay ahayd tii gacanta ku dhigtay magaalada Bangui oo ah xarunta waddanka Afrikada Dhexe, kadib markii dagaaladii colaaduhu ay dhaceen 2013-kiina ay ka baxday oo ay iminka duurka ku jiraan. Lama filayo amaba looma maleeyo inay lacag heli doonaan, laakiin waxay taa ka xigaan jabhadda Seleka in ugu yaraan la yidhaahdo aad baad u mahadsantihiin, maadaama aad howl fiican qabateen, gacantana aad ku soo dhigteen Dominic Ongwen oo ahaa ninka ay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku ay baadigoobaysay.
Cagta Xaaji aad buu mahadsan yahay. Warbixintaasi ayaan ugu dambeysay guud ahaan warkii oo daawadayaal aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo warkan idinla socodsiinayay. Ciddii warkan uu dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa nabadgelyo.